Marka hore raggaa tirisay ee saraakiisha dowladda ahaa ee maxaan idhahdaa agaasimihii guud ee wasaaradda dibudejinta, la taliyihii madaxweyne ku-xigeenka iyo barasaabkii gobolka Hargeysa Xamarji, dhammaantood waxay ahaayeen inamadii madaxweynahay ahaayeen, waxay ahaayeen saraakiishii dowladday ahaayeen, waxa ay yihiin rag imikadanna qiimo ku leh xukuumadda agteeda, shalayna ku lahaa. Waxa ay yihiin rag sida kuwa u hadlaya ay ugu naxayaan ama ugu naxariistaan, rag uu madaxweynuhu uga jacayl badan yahay oo uga naxariis badan yahay way ahaayeen, maantana weli way yihiin. Laakiin arrinka dhacay ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda toona fursad u siinin arrin ay ka jawaabi karaan. Waxa uu noqday arrin maadaama la soo eedeeyey ay tahay inay bilaysku iyo maxkamaddu ka kala calaf qaadaan. Taana madaxweynuhu inaanu garsoorka faragelinin waa arrin sharci ah, waa arrin qaanuuni ah, waa arrin mabaadi'da dalkeennu ku dhisan yahay ka mid ah. Aad baanu uga xunnahay inay xidhnaadaan, aad baanu uga xunnahay inay eed noocaasi ku timaado. Madaxweynuhuna welilaahi wuxuu uga xun yahay si adag. Iminkana hay-adaha garsoorka waxa aanu leenahay oo aanu ku adkaynaynaa inay dhaqso u dhammaystaan baadhistooda, sida ugu dhaqso badanna ay sharciga iyo cadaaladda u horgeeyaan. Waxaanan ku kalsoonahay inuu kiiskoodu u dhici doono si transparent ah oo cadaalada oo muuqata oo la wada arkayo oo aan qarsoonayn.
Cabdillahi, waxaa la leeyahay xidhitaankooga wuxuu ahaa shirqool siyaasadeed oo ay ugu eedeynayaan dadka kasoo horjeeda. Waxay leeyihin mas-uuliyiin madaxtooyada ka mid ah ayaa ka dambeeya shirqoolka lagu xidhay mas-uuliyiintaasi. Eedaa nooca maxaad ka jawaabi leed?
Aad baan uga xumahay oo eedahaasi waa qof aan xogogaal ahayn ama waa dadka isaga dhashay inay arrin qalloocan ka hadlaan had iyo jeer. Waa anigan kuu sheegaya madax kuuguba dhaaranaya inuu madaxweynaha iyo ragga xukuumadda ku jiro oo dhammi ay indhahooda ka jecel yihiin Xamarji iyo ragga la xidhan ee agaasimaha guud iyo la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ahaaba. Waanu ka xunnahay baan ku leeyahay. Ma nin ubadkiisa shirqoolana lama arkin, sabab layo shirqoolaana meesha ma ay oolin. Wallaahi wasiirkaa hore ee arrimaha guduhu marka uu hadlaya anigu horta waan qoslaa, aad baan ugu qoslaa, waanan ka naxaa, mana jeclaysto. Waayo haddaan soo koobana, wixii aad halkan kaga tagtay iyo dowladnimadii halkan taallay ee shalay toole aad sida adag u difaacaysay, ee aad shalay toole markii aad kambaynarka ahayd, kambaynarkii Kulmiye ahayd aad difaacaysay, tiibaa taalla. Muraayaddii haddaad adigu iska bixisay, inta Ilaahay muraayadaasi hadday kaa jabtay muraayadaasi, inta Ilaahay ma dambe ku gelinayo, waxaan ku odhan lahaa tartankaaga ku koobna oo aad ku jirto oo ragga iminka aad tartamaysaan sidii aad isaga dhicin lahayd ka shaqee. Somaliland way u diyaargaroobaysaa, Somaliland way u diyaargaroobaysaa. Somaliland waxa ay fulinaysaa go'aankii ka soo baxay shirweynihii London. Go'aankaasi wakhtigiisa ayuu leeyahay. Somalilandna diyaargarowgeeda ayay ku jirtaa, dhinaceedana diyaar bay u tahay inuu go'aankaasi fulo ay beesha caalamku.